Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu yidhi:
Waa laga yaabaa lacagta halkan laga sheegay inay idinla yaraato. Waxaad soo ogaataan inay ka macno weyn tahay, inay tahay 7 milyan iyo xoogaa oo lacag ku timi garasho, daljacayl, oo lacag ka timi arday yaryar oo waxbarta oo aan shaqaysan oo la doonayo dalkan inay anfacaan marka ay waxbartaan. Arday ku jirta da'dii iyagu dalkani wax u qabanayay, iyaga uu waxbarayay, ayaa waxay garteen inay lacagta nusu saacahooda magaaladooda ay jecel yihiin inay ku baxsadaan, si magaaladooda ay u noqoto magaalo wanaagsan oo ay ku noolaan karaan oo ay ugu faani karaan facooda kale ee waddamada kale ku nool. Garashadaasaa qiimo leh, garashadaasaa na taabanaysa qalbiga nool ee ku jira qof waddaniya, taasaa qalbigiisa taabanaysa. Markay sidaa tahay, ma garanayo kelmad iyo laba iyo saddex iyo kumaan kelmadood haddaan isu geegeeyo inaan heli karo kelmadda mudan ay tahay maanta inaan idinku mahadnaqo. Al-Irshaad School ardayda dhigata waxaa iyana taariikh u ah inay garashadii ugu horreysay iyaga ka timi, oo markay ugu yar tahay ay taariikhda ku gelayaan inay yihiin iskuulkii ugu horreeyay ardaydoodu ay garteen inay magaaladooda dhaqaalaha ama nus saaca yar ay cunaan intay maalin joojiyaan ama maalmo ay dowladda hoose ugu deeqaan.
Gabagabadii munaasabadana, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Al-Irshaad ayaa deeqdii lacagta ahayd waxay si toosa ugu wareejiyeen maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna ka guddoomay. Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.